Taladeenna Allah aqbalo, taladeenna Allah aqbalo, tilmaanteenna Allah xoogeeyo, tilmaanteenna Allah xoogeeyo. Khilaafka iyo aafada Allah inaga bixiyo, aafada Allah inaga bixiyo. Ehelnimada iyo islaamnimadu ma kala marmaana. Islaamnimada iyo ehelnimada Allah inoo ilaaliyo, Allah inoo ilaaliyo.
Odayaasha waxgaradka, cuqaasha, ganacsatada iyo aqoon-yahanada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay ku baaqeen in colaadda ka aloolsan deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee xilligan suuragal ahayn in beelo walaalo ay isdilaan. Waxgaradka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle in xal rasmi ah la dhex dhigo dadka walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey guryo iska gubay, sidoo kalena dad kale oo birmageeda ah iska laayay.
Dhiiggiinnu waana dhibayaa. Waxaan codsanaynaa dhiiggaas in la joojiyo, magaceenna lagu joojiyo, nala ku karaameeyo, walaalnimada aan u taagannahay la maqlo, samajeclaha aan u taagannahay la maqlo. Walaalahiyo Mudullood inta dagaalka hadda bannaanka ka joogtana waxaan rabnaa inay nagu soo biiraan.
Waxaannu ka damqannay haddii ay maanta jiri lahayd ambiyo joogta adduunka, sidii reer Banu Israa'iilkii ambiyada inay laayeen ay gaarka ku ahayd oo kale, 93 mucallim jira oo ardadii qur'aanka yeedhinhaya oo kalaamkii Ilaahay u fadhiya meesha lagu dilay, colaadda halkaa gaadhay yaannu ka fadhiyi weynay. Carruurta aan qaangaadhin ee qur'aanka uu u dhigayey ee uu rabay inuu xafidsiiyo qur'aanka ku dhinteen baannu fadhin weynay. Walaalnimadaannu la fadhin weynay, islaamnimadaan la fadhin weynay, diinta dabar go'aysaannu la fadhin weynay. Waxaannu marka garannay in aannu arrintaa uga hadallo, si looga hadlo sida ugu adag in aan uga hadallo. Sida looga hadlina waxaa weeye, Ilaahay baannu idinku dhaarinaynaa, kitaabkiisa qur'aanka aan idinku dhaarinaynaa, raximtaannu idinku dhaarinaynaa, inta wax lagu dhaariyo oo dhan baan idinku dhaarinaynaa ee dagaalkaas ha la joojiyo.
Saa daraaddeed waxaan leenahay, walaalayaalow, waa idin jecel lahay, walaalaheenaad tihiin. Runtii aad baan uga danqanaynaa dhiigga daadanaya, aad baan uga danqanaynaa carruuraha la laynayo, aad baan uga danqanaynaa guryaha la gubayo. Wax dhaqan muslin raad kulana maaha. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, walaalayaalow, joojiya arrintaas. Waa arrin runtii Ilaahay agtiisana aan raalli looga ahayn, dhexdeennana aanaan raalli uga noqon karin. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, waa arrin aad iyo aad noo danqinaysa arrintaas. Waxaan leenahay, walaalaheen, arrintaas joojiya. Walaalaha gaar ahaan Abgaal, arrintaas joojiya, Ilaahay darti ku joojiya.
Danqashada walaalahood iyo dhibka ka jira gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan agagaarka Cadale, dhibkaasoo ah dhib aan Soomaaliya hore uga dhicin, dhibkaasoo ah dhib taariikh xun keenay, dhibkaasoo ah in si maanta ay noqoto in dadkii xaafidul qur'aanka ahaa iyo dugsidii qur'aanka iyo birimageydadii la beegsado, dhibkaasoo ah in aqallada la iska gubo, dhibkaasoo ah dad iyo duunyaba inaan la isu reebin. Arrintaasaa soo kicisay, arrintaasaa na soo wada kicisay. Waxaan marka halkaan uga diraynaa baaq walaalaheen beesha Mudulood, gaar ahaan Abgaal. Waxaan leenahay, ceebteennii maanta ma astura. Ceeb alla asturaa la ohan jiray baa nin baa marka waxaa laga sheegay, haddaad maqashaan ceeb alla asturaa lagu celcelinaya, ceeb ma astura, maanta ceeb nooma astura. Marka walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa, kolley hadda way nagu dhacday ceebiye, ceebtaas inaysan sii jirin, ceebtaa ina laga duugo. Carro Abgaal qur'aan baa loo doonan jiray, hadda kadib qur'aan loo dooran maayo, sababtaa dugsigii loo doonan jiray waad gubteen. Abgaalow, dhib ka taagani waxaa weeye maantay dugsi qur'aan in dagaal Abgaal dhexdiisaa lagu gubo waa foolxumo aan Soomaaliya taariikh ahaan ka dhicin. Macallin qur'aankii dugsiga dhigaya ee 90 jirka ahaa iyo dugsigiisi la gubay waa taariikh xun oo nagu soo korortay. Waxaan marka idinka walaalayaalow idinkaga martinahay, waan idinka codsanaynaa, waxaan idinku baryaynaa kitaabka qur'aanka ah, waxaan idinku baryaynaa oo idinku dhaaranaynaa kitaabka qur'aanka. Walaalayaalow, dagaalka joojiya. Walaalayaalow, dagaalka dhexdeennaa joojiya. Walaalayaalow, inta dagaalka wadamo inta kale dhammaantiin Annaga idinkuba aanu si wada jira u wada dhex galno, si wada jira aanu annagoo niyada kii ducayn kara, kii qaban kara, kii ku dhaqaaqi kara, aan dhammaantaan wada dhaqaaqno. Annagana bal horta marka ugu horraysa hadda aan afar faataxa marno in Ilaahay dagaalkaa naga joojiyo. Faataxa Allah naga aqbalo. Culimmadii baa joogta, ducada waa laga leeyahaye, Allah naga aqbalo. Dabka Allah naga damiyo, dagaalka Allah joojiyo. Walaalayaal, idinkuna nala qaata, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa dagaal beeleedyo soo laalaabtay ka dhaceen qaybo ka mid ah deegaan hoostaga magaalooyinka Cadale iyo Raagaceele, kuwaas ay ku dhinteen dad badan oo ka mid ah birmageedyada, gaar ahaan haween, carruur, dhalinyaro iyo sidoo kale odayaal dhaqan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey oo dagaalka sii xoogeysay kadib markii guryo layska gubay iyo sidoo kale in maalin ka hor la dilay macallin dugsi qur'aan iyo carruurtii oo barayay qur-aanka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.